Siyaasi Saleemaan Cabdi Abubakar Goosarad oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Kaah ayaa waxa uu si rasmi ah xadhga uga jaray xafiiska guud ee xisbiga Kaah ku yeelan doono degmada taariikhiga Wadaamago. Munaasabadda furitaanka xafiiska ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin heer gobol ah oo ka tirsan xisbiga Kaah oo ugu horeyso gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kaah ee gobolka Sool, Marwo Deeqa Cismaan Beeleeye, haldoor, dhalinyaro, haween iyo taageerayaal ka tirsan xisbiga. Ugu horreyntiiba waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey siyaasi Saleemaan Cabdi Abubakar Goosarad oo sheegay in furitaanka xafiiskan uu qayb ka yahay qorshaha lagu ballaadhinayo howlaha xisbiga ee degmadaasi Wadaamago. Sidoo kale gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kaah ee gobolka Sool, Marwo Deeqa Cismaan Beeleeye, ayaa ku dheeraatay muhiimadda ay leedahay ka qaybgalka haweenka iyo dhalinyarada, iyadoo boorisay inay si firfircoon uga qayb qaataan howlaha xisbiga. Dhanka kale, hordoorka dhalinyarada iyo mas-uuliyiinta kale ee madashaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey furitaanka xafiiskan cusub.
Waanu joogaa, waaban bixi lahaa galabta inaan tagaan doonayey, laakiinse ballan aan ka soo qaaday guddoomiyaha xisbiga Maxamuud Xaashi Cabdi, madaxweynaha mustaqbalka, ayaan doonayay kolley inaan halkan galabta aan maanta caawa kasii fuliyo. Markaa kolley gurigana waa taqaaniin, dhowr jeer dee xisbiyada ay mar Kulmiya uu xafiis u ahaa, mar Wadan uu xafiis u ahaa. Waxaan u haneeyey oo aan ilaa inta uu madaxweyne uu ka noqonayo lacag kama doonayo. Waxaan u haneeyey oo aan guriga aan siiyey xisbiga Kaah oo uu guddoomiye ka yahay Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaan doonayaa inaan halkaa xadhiggaan ka jaro, inaad ku shirtaan, shirarkiina ku qabsataan, xafladihiina ku qabsataan. Haddii magaranaysa xafladda dhallinyarta iyo isboortiga aad doonaysaan ku qabsataan, ta xisbiga ee magaranaysa iyo soo dhoweynta aad ku qabsataan, uu idiin noqdo hoyga ugu weyn ee gobolka Saraar ee xisbigu uu yeesho. Maxamuud Xaashi Cabdina waxaan leeyahay iyo raggii aan la soo shaqeeyey, gurigii sidaa caawa aan mulkigii soo wareejiyey ayuu iga wareegay. Waa guri xisbiga Kaah uu leeyahay, waa guriga xisbiga Kaah loogu shaqaynayo, waa guri xisbiga Kaah dan kastoo uu leeyahay loogu qabanayo, hadday nabadeyn tahay iyo hadday ololo tahay iyo hadday shir dhallinyaro tahay iyo hadday mid garabka haweenka tahay, mid kasta oo gobolka ka socda inuu lafdhabarti ugu adeegi lahayd uu noqdo ayaan caawa aanu haneeyey. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dhallinyartana waanu sii ballami doonaa. Wixii magaranaysaa contribution aan anigu idiin qaban karano anaa idiin qabanaya. La joogaa, idinkama maqni. Wax allaale wixii aa qabtaan baan idinla qabaa. Waynu iswaraysanaynaa. Wixii magaranaysaa baahiyaadkeenna wixii la dabooli karana dhallinyarta waa daboolaynaa.
Waanu ku faraxsannahay, waanu ka guddoonnay, waanu maaragtay haddaa la ka dhiga baarigaynaa, waanu u mahad celinaynaa Saleebaan Cabdi Abokor Goosarad. Magaca lagama aha miskiin, waa xaqlihii magaalada, waa ninkii magaalada Wadaamagoo aasaasay, waa xaqlihii iska lahaa. Haddana wuxuu nagu wareejiyey xafiis xaqla ah oo uu isagu leeyahay. Waa ka mahad celinaynaa. Waxaan u guddoomaynaa anigoo ka mid ah ee golaha dhexe ahna garabkii haweenka ee gobolka Saraar, waxaan halka kan uga guddoomaynaa madaxdayada kala duwan oo ugu horeeyo, maxaa yaday, guddoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi jooga. Ciyaartooydii ayaa nagala soo qayb gashay degmada Wadaamago, dhalinyaradii ee kuwii ciyaaraha giddi way nagala soo qayb galeen, hablihii, haweenkii, ee muxuu ahaayey, madaxdii xisbiga ee degmada oo kala duwan, ee haddee bahda saxaafadda, dhammaanba waa u mahad celinaynaa. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan, madaxweynaha iyaga dhammaan, dadka reer Somaliland oo dhan waan u mahad celinaynaa. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa Saleebaan Cabdi Abokor Goosara oo nagu
Aad iyo aad uga mahad celinayaa Saleebaan Cabdi Goosarad, magac miskiin lagama aha, nagu wareejiyey xafiiskan aad iyo aad u qiimaha iyo qadarinta mudan leh, istaraajiga ku yaala ee nagu wareejiyey, annagoo ah xubno ka tirsan maxaan sheegay haweenweynaha ururka Kaah, xusbiga Kaah. Waxaanu leenahay waanu kaala wareegnay Saleebaan, waad ku mahadsan tahay.
Labaadna waxaan soo dhoweynayaa Saleebaan Cabdi Abakor oo maanta inagu wareejiyey gurigan qiimaha leh ee sharafta leh. Annagoo wada jira ayaanu waxaan uga guddoomaynaa si sharaf leh. Waanu shaqayn doonaa xafiiskani.
Waxaa weeye xafiisyo kale magaaladu way lahayd oo xisbiga ka ahaa oo lagu shaqayn jiray, iminkana weli alaankaa way shaqeeyaan. Marka haddii Ilaahay ka dhigo, xafiiska noox noqonaya xafiiska gobolka Saraar ugu ballaaran, waana lagu soo dhaweynayaa cid kasta oo waxa weeye xafiiskan timaada, hadday madax tahay iyo hadday haween tahay iyo hadday dhalinyar tahay iyo hadday isboortiga tahay, cid walba waa lagu soo dhaweynaya. Waana xafiis furan oo shaqaynaya, waana xafiis mar walba waxa weeye laga helayo agabkii iyo dhalinyartii iyo
Horta halkan waxaan aad iyo aad mahad baaq diran uga dirayaa Saleebaan Cabdi Abubakar oo xafiiskan weyne qiimaha iyo qaayaha leh ku wareejiyey degmada Wadamago. Gaar ahaan xafiiskan wuxuu noqon doonaa xafiiskii ugu weynaa ee gobolka ayuu noqon doonaa, anoo ku hadlaya afka dhallinyarada degmada Wadamago. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Saleebaan Cabdi Abubakar.
Celinaynaa Saleebaan Cabdi Abukar qiimaha iyo qaayaha badan ee xafiiska intuu hallee ku wareejiyey degmada Wadamago ee xisbiga ka ah. Anagoo ah dhallinyaradii degmada Wadamago, waanu ka guddoonnay. Gurigana waa loogu shaqayn doonaa cid kastoo xisbiga kusoo biiraysa iyo cid kastoo xisbiga doonaysaba. Marka aad iyo aad buu mahadsan yahay Saleebaan Cabdi Abukar.